Waan dhib baa ka dhacay maalin dhaweed Puntland, waa tii duufaano ay dhaceen. Waan uga tacsiyeynaynaa wax alaaliya wixii dadkii ama ku dhintay ama ku barakacay ama hantidooda ku baxday. Waa arrin masiibaa bay ahayd. Kolleyna waxaan u malaynayaa wuxuun gurmada aan kuusiba hadda ka soo baxna ama duruufibaha iska jirta, wixii tabar ayna inoo diidin waana ka qayb qaadanaynaa insha Allahu. Wixii aad ka shaqayseenna waan fariintii dadku ay soo gudbiyeenna waan u gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, annagoo la qaybsanayna dhibaato kasta oo ku dhacday. Aanu arkayna walaalaha noo dhib gaadhay inay tahay se iyagu nooga la xawsanaya baan annaguna uga la xawsanayna. Madaxweynahooda, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, isimada, kulligoodna waan gaarsiinaynaa wixii tacsi iyo dhibaato ee meesha ka dhacday inaan la qaybsanaynana waan u sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah Jawhar, fatahaado badan baa ka dhacay iyadana. Fatahaadaha dhacay, dad badan baa beerihii iyo guryo tuulooyin dhan baa iyaga laftooda laga barkacay. Iyaga laftirkooda inkastoo khasaaruhu intaa ka yaraa, waan la qaybsanaynaa iyaga. Hal jismi baynu nahay Soomaali oo dhan, hal jir baan nahay. Haddii mid wax ku dhacaan kulligeena way nagu wada dhacay, waan la wada xanuunsanayna. Taa waa inaan sidaada u qaado. Waxaa la sugaya ugu dambeeya waxaa weeye aan safar badnaado. Horta safar badnideeda khasaare maayo, albaabaan iska soo xidhxidhayna oo xidhiidh baan soo furfuranaynayoo saab iyo dambiil lugaha lanagu jiidaya baan lugaha kala baxay. Sow dad weligaa saab hadduu lugaha ku gala sead ugala baxaysa? Shabakadaanu ku jira iyagii baan kolba lug la baxayna oo lugihii aanu saarsaarayna oo aan aayar kaga baxayna. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego inaan maamulkeennii dhisano wax shardi ah iyo cid dambe oon luga dhigayno iyo cid wax inoogu dhiman yihiin iyo meel dambe oon horta la sugaynaa ma jirta. Taa qaata. 15 maalmood maalintii ay dowladdan anigii lay magacaabay dadku doorteen dhaartii ay dhacday, waxaan u malaya 15 beri kadib qaabka dowladdu ay noqon iyo liiska dowladda intuba diyaar bay ahayd. Hadday jirto xana oo ninku malaha askarinimadii ku dhaamay malaha maba taagu diyaarintaa ku adag, horta xilligaasay diyaar ahayd. Laakiin waxaan diidaya iyadoo cid wax yar oo cuduri ku jirto inaan barnaamijkaas samayno, gaar ahaan innaga dhexdaan waan isxalisan karnaa, iyadoo bareesharo kale oo dibadda inaga haystaan inaanaan wax ku dhawaaqo. Hadda waxaa inoo yaalla waxaa weeye magaalada waan ognahay dhib badan baa ka dhacay, wax badan baa jira. Cid kastoo wax gaadheen ama ganacsato ama odayaal ama wax kastoo gaadhena waan kana tacsay, waana ka cudur daaranaya. Laakiin waxaan rabaa inaan min jadiid barnaamijkeenni hadda inaan saxno, system iyo maamul iyo kala dambeyn ba wax lagu dhammayn karaa inaan ku dhamaystiro. Waxaan rabnaa inaan magacaawno sida ugu dhaqsaha badan guddidiyadii technical committee-ga ahaa ee noqon lahaa oo ay tahay xulidii xubnaha baarlamaanka sidii loo soo xulay. Odayaasha horey waxbaa la isu weydweydiiyey, waxbaa la isu buubuheeyey, waxbaa la sheeg sheegay. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaasi ma dhammaystirno. Guddi baa la qabanayaa deg dega sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabnaa in la xulo xubnihii golaha baarlamaanka ama asambeliga noqon lahaa ee gobollada Jubbooyinka sida ugu dhaqsaha badan inaan guddiyadaa u qabanno, dhaqan walba lagu soo celiyo, dadka laga rabana loo sheego, sida ugu cadaaladsanna ay usoo xulaan, iyagoo fiirinaya bal dad ugu yaraan wixii ka bixi kara inay xaaladda adiga gelay. Aniga waxaa ila jira inaan magacaabo golihii fulinta dadkii noqon lahaa. Way diyaarsan yihiin. Aan qabanqaabadan samayno, aan odayaashan isugee guddiyada qabana dhaqso. Taas markaa waxaan rabaa inaan idiin sheego inta ayna arrinta oo dhammaanin baarlamaanku, sababta baarlamaanku waxaa laga yaabaa inuu yaro jiitamo. Waxaan rabaa inaan odayaasha u sheegay inaan sii magacaabi doono golaha fulinta si ay shaqada iyagu usii wadaan. Waayo haddii la yidhaahdo dhammaystirka baarlamaanka lala sugo, waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato isjiididda iyo wadahadalkiisa iyo jiitanka. Laakiin tan waxaan rabaa inaan kasoo hormarto haddii Ilaahay yidhaahdo si deg degaana ugu dhawaaqaynaa inaan magacaabo xubnihii guddiga fulinta, dhismaha ciidamada, maamulada deegaamada, waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan deg deg u dhamayno. Haddaan wax yar idiin sheego, dadku waxbay ka hadlaan, cadaaladdana aad baa looga fogyahay. Nin walbana waa xaq leh, qof walbana wax badan buu sheeganaya. Horta Xaq hadda ma rabo, shayga xaqa hadda ma rabo inaan wax ku dhiso. Waa fulintaan ka hadlaya, tan xildhibaanada iyo deegaanka lagu soo xuli iyo qaabkay noqonaysa meeshaa inoo dhig. Laakiin masaladan kale yaa xaqla haddaan idhahdo hadda soo kulligiin gacanta wada taagi maysaan. Yaa xaq ma raba haddaba aan idiin sheego. Waxaan rabnaa dariiqii xaqa aan ku gaari lahayn inaan helo. Xal baan hadda raadinayna. Tusaale waxaa idinku filan, arrintu markay sulux tahay sidan oo kale wax rabo in la dhameeyo, mawaaqif badan oo kharaar baad maraysa. Markaan taariikh ahaan soo qaadana sulxul Xudaybiya, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu gelayay, ma u malaynaysaan mowqif ka xaragsan oo uga adkaa inuu soo maray Nabi Maxamed sulxul Xudaybiya? Ma jiro. Heshiis bay la galeen kufaaru Maka, nimankii Qurayshta ah. Markaasaa waxaa la yidhi yaa gelaya heshiiska? Nabi Maxamed, Maxamed rasuulullah. Maya, jooji baa layidhi, haddaan rasuulka Ilaahay kuu ictiraafsannahay maba aanaan ku qabsanayna, horta tir baa layidhi. Sayd Cali ila Nabi Maxamed waxna ma qori jirin, waxna ma aqrii jirin, oo isagu qoraalkii samaynayo uu yidhi tir, maasuu yidhi ma tira yaa rasuulallah, ani gacanta iisaa lagu anaa tiray. Isagaa tiray Maxamed rasuulullah, inuu rasuulka Ilaahay Maxamed yahay. Nabi Maxamed baa gacantiisa ku tiray, gacantiisii shariifada ahayd yuu ku tiray. Qodobada lala galay waxaa ka mid ahay, markaana waxay u socdaan inay cumro aadaan. Waxaa lagu yidhi cid horta waad noqonaysaan, halkanaad ka noqonaysaan, waa kow. Laba, waxaa la yidhi cid kasta oo idinka idiin timaadoo soo islaamtay waad noo soo celinaysaa, ciddii idinka idinka soo ridoodeen ugu soo noqotana idiinma soo celinay. Iyagoo la fadhiyay rag yimaadana masalka kuwa soo celisay, kuwan way ka horreeyey, maya la waad celinaysa, haye ha la celiyo. Waa dad soo islaamay oo ilaa iyo Maka soo lugeynaya baa la celiya, haddana gaaladii gacantooda ha lagu celiyo. Arrin adag soo maaha arrintaas. Saxaabadii waxay dhahaan inaan xiiranno oo noqonno oo intaan niyeysano inaan intaan noqonno xiiranno dib u noqonno way nagu adkaatay, xataa ruux ruux la hadlaa la waayo. Isagaa ugu hor xirtay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen dee nima baariinayaan nabiga oo xiiranaya loo xirtayba dib loo soo noqo. Muxuu hayay Nabi Maxamed? Sharciyad buu horta raadinayay oo uu soo helay inay nimankii wada helaan, hudna ay galaan. Markii dambena dee Ilaahay ballanqaadkii uu siiyey yuu helay oo fatxu Maka wax yar baa u dhexaysay, waa la ogaa taariikhdu ku soo maray. Arrintu markay gaadho in xal la gaadho, wax badan oo qof ka dhibaya yuu mari doona. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta ciddii waxa weyda waxaan isku daya inaan anu wakiil ka noqdo, anaa u qaadi. Waxba qoys ay ugu riixina, qoys ma noqonaye baasha, qoys kor baan rabnaa inaan uga baxno. Waxaan rabnaa sida ugu asturan ee wax ku dhamaysan karayno. Hadda haddaan idhaa 10 xubnood baan magacaabayo, 10 xubnood hoolkan haddaan u qaybina intee ka noqon karaa? Soo wax ku yar maa. Inta aan kari karna waxaan rabnaa inaan dadka shaqo badan baa soo bixi. Haddaan nabad iyo deganaansho hella, wax badan baa inoo hagaagaya, wax badan baa hagaagi, wax badan baa waxaysmaya. Waxaan isku dayaynaa inta ugu badan in cadaalad samayn karno inaan samayno, laakiin haddaan hataa isku dayno ay noqoto inaan wada samayno, kollaba ma sugayno in la yidhaha qofkaas uu cadaalad falay. Oo Nebi Maxamed baa maa cadaalta lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maadan cadaalad falin isagaa lagu yidhi, isagoo Ilaahay u waxyoonayo, warkiisu uunan ahayn war suuq ka yimid, warkiisu uunan ahayn war meel kale laga keenay, Ilaahay uu u sheegayo. Iyo haddana saxaabadiisii oo dadka Ilaahay ugu khayr badan ahaa baa ku yidhi sidaas. Lama sugayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dhadhaweyno intaan kari karayn. Waxaan isku ognahay waa kulayl raalli ahaada, ama aan ka wada hadlayno ama aan ballan qaadaynaa waxay tahay dhammaystirka maamulkii Jubbaland oo aan dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan wax shuruudi ku xidhnay, aan meel lala aadaynin, aan qolo kale dabada haysanin, aan dowlad kale lala raadinaynin, aydaan tuhun idinku gelin talo xaggee lanaga haystaa. Taa waan idinka ballan qaadaya. Weliba sida ugu dhaqsaha badan, ama idaacaddaa loo yeedhi ama saxaafaddaa laga siin ama odayaasha waan u yeedhay. Haddaan u baahdo wixii talooyin iyo ciddaan talo weydiisanaya, iyadoon iridda la iman anaa u yeedhanaya. Waxaa labaad waxa weeyaan dhaqanka oo looga baahan yahay soo xulidii xubnaha baarlamaanka oo si dhaqsaa inay u soo xulaan. Guddiyaa la qaban ama qaab deegaan iyo qaabka loo soo qaybin ha loo soo qaybiyo, wixii lasoo qaybiyo qolo walba wixii lagu soo gudbo Loo soo gudbiyey qaabkay u soo qorayso inay iyaguna bal Ilaahay ugu dhowaadaanoo ayna odhanin dhibkana haysta. Waxaa weeye hadda baarlamaanada Soomaaliya markii la soo xuliyey kii Imbagaati baan ogaa dood badan baa ka jirta. Qoys baan maalin arkaya wada hadlayo, waryaan geynaa baa leeyi hebel, war hebel baan la dhibaxa nagaga noolaaday inooga dira. Yani waa nin fidhab laga taagan yahay, yaa la leeyahay hebel iso hebel baa isagaa inoogu dhib badana u dira. Waxaan rabnaa odayaashu intay mas'uuliyad qaadaan hebel baa dhib badana u dira inayna odhanin, inay soo diraan dad ahlu xalli ah oo masiirka ummadda lagu aamini karo oo wax qaban karaya oo tala ka go'do oo dhinacyo badan ay ka fiiriyaan, iyagoo hadday rabaan qabiilka iyo tawaasunkiisa kala ilaalinaya, inayna odhanin. Soomaalidu waxaa la yidhi ninkii geel adhiga kala quusatay geel u dirtaa, inuuna noqonin nin lagala quustay kana ina dhibaya uu yidhaa hadda ogaas Maxamed war iga reeba kaasaa qaylo badane kaa inagaga soo qora. Bal taana odayaasha waan uga digayaa, iyaga laftooda mas'uuliyadda waxbaa taabanayeen, iyaguna Ilaahay ha uga cabsaday mas'uuliyadda inta saaran, dadkana ha u cadaalad falan sameeyeen, dad akifo ah oo wax qaadi karayana ha isku dayaan inay inta badan keenaan saaxada oo iyagu soo gudbiyaan. Kolleyba 100% waxaa laga yaabaa siaan doonayna inayna noqonin, oo dee dadku waa dadow badan, wax badan oo aan innaga gacanteena ku jirno qadarta rabbiyana way iska jiraan. Marka taana saasaan rabaa inaan idinku sheego. Waxaan idinku yeedhay ma ahayn inaan wax cunno iyo inaan qadayno inaan fadhiisano. Waxaan rabay inaan idiin sheego safaradii faraha badnaa khasaare kamaynaan keenin. Waxaan ka keennay xanankii iyo saabkii iyo wixii lugaha noogu jiray inaan iska soo reebnay. Waxaan hadda u nimidna inay tahay maamul aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo dowladdii inaan dhammaystirno, dadkuna ay kala shaqo tagaan, odayaasha iyo shirka la qaban iyo qaabka loo heshiin iyo ilaa heer tuulo iyo heer degmo inaan dadki isu wada tagno, dadkuna is wada saamaxaan, halkaana arrintu ay ka marto. Intaasaan idinku yeedhay. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.